Way ku hafiyaan. Run marka la isku sheego, walaalay, waan kaa badanahay. Xeebta marka la joogo waan kaa badanahay. Wallaahi wabilaahi watallahi, kitaab Jaamac baan gacanta saarayaa inaan kaa badanahay. Halkaasaan kuu soo dhigayaa barasaabkii adeerka oo dhahayay Somaliland qaabkii markii ka guuraysay, qaabkii qabiiliga dimuqraadiga u guuraysay, xildhibaan lama soo bixi karno, anagu reer guuraa baan nahay. Dadka iyagu buu yidhi halkaa kaar haddii la dhigo food oo cod ah, xildhibaan way la soo bixi kar. Naagabooyaa kaa badan, adigoo 25,000 Barkhad Batuun ku soo saartay. Barkhad Batuun ayuu kula soo baxay. Maad kula soo baxday hal xildhibaan golaha wakiilada Somaliland? Hal xildhibaan golaha wakiilada kuuma joogo. Waxaa lagugu siiyaa dar Ilaahay iyo dirnima wax lagugu siiyaa, deegaan wax laguguma siiyo. Sanduuq haddii halkaa la dhigo 1000 cod ma buuxinaysid, 1000 cod wallahi inaanad buuxini. Meesha waa lagaaga tiro badan yahay. Gobolka Awdal lagu sheegay 13 xildhibaan baa kasoo baxa, sideed waxay kasoo baxdaa Boorame eriyadeeday kasoo baxdaa, waa hareereyga, shanna xeebahay kasoo baxdaa. Hal maxaad ugu yeelan weyda 13-ka gobolka Awdal kasoo baxaba? Maxaa aniga ii wada siiyey? Maxaad adigu wax ugu yeelan weyday? Golaha deegaankaad wax yar ku leedahay, laakiin golaha wakiilada, walaal, waxba kuma dhex fadhiyaan. Barkhad Batuunba gabooyuu ku matelaa. Car wallahi haddaan beenta sheegay, qof Isaaqa soo qabso ha iga dhaho xildhibaano Isaaqa golaha wakiilada dhex fadhi. Waxaan jeedaa Ciisaha golaha wakiilada dhex fadhi ha la iga dhaho. Ma dha, because maba noqonaysaba, waa lagugu kari waayey. Sanduuq baa halkaa la dhigay, waad buuxin weyday. Dadkiina jiri iyo Caasha Cadda iyo dhulkaa ku shiraya ee aan Saylac iyo Lughayo dhul lug aan soo dhex saari karin, ee haddana ay kaga dhigtay 24 hour Saylac anaale, Saylac anaale. Dadkani intay tegeen bay kugu soo dhex laandheereeyeen. Xataa adigu ma awoodaa? Odayaal adiga kaa dhashay ma tegi karaan? Ma kasoo dhex hadli karaan? Video may kasoo duubi karaan? Maxaa jiri adeeradaa geeyey? Maxay jiri ugu shirayeen? Maxay jiri ka dooneen? Meesha laysku haysta waa Saylac, jiri maaha, Lowya Cadda maaha, Farda Lagu Xidh maaha, Gaarisa maaha. Saylac baan isku haysanaa. Adigoo Ciise ah, aroorta imo Saylac ka soo dhex hadal. Waxaad igu tiri gabadhaadaa weyn afarta beydhaanaha baan joogaa, hareerahoo dhan baan joogaa. Naa meesha laysku haysta waa magaalada bartankeyga, waa qiblateynkii, waa guriga Migaal ka dambeeya, waa kaa, waa meesha ku cad ayaa laysku haystaa. Intaa imo kasoo hadal, iga soo dhex hanjab. Waxaad tidhahdaa Gadabursi uu seexdo, furihii baan kasoo xaday ay ii luleen. Ma garatay? Si kale ma awoodid. Marka walaalay, adigoona caadifan, gabaygii xataa la yidhi Celi Ciisa gudbo, weliba Celi Caaro dheer yahay baad iga xadday, reerkaygii baad gabaygiisii boobtay, waxaan jirin oo joogin baad keentay. Walaal, naagtan kula hadlaysa waa naaga Celi Makaahila, waa reerkii aad ka cadaadi jirteene la yaqaanay ee Dambal sandulle kaaga haysta, guddoomiyana ka ah, kuu diiday. Gadabursi kale kuuma dhaway, anaa kuu dhow. Celiya Ciisa guddoon, weliba Celi Caaro dheer yahay baa la yidhi, anaana kuu dhow. Waxba maahmaada ha iga xadin, waxba waxayga koobi ha dhihin, anaana kaa haysta Dambal. Celi kale dad kaleba iska dhaaf, Samaroon kaleba iska dhaaf, bal kuwan Dambal kula jooga ee aad Dambalna waad sheegataa. Saylac maxaad ka doonaysaa? Saylac waba fogtay. Dambaloo sinta ku dhex taalaa maayarnimadii aan kuu diiday oo anuu celiya kaa haysta oo maayar aan ka ahay oon kuu diiday xataa. Marka walaalay, faanku waxa la yidhi waa xoole aan lagula sheegin. Caawo dhan halkaa ka faan.
Soo dhig faraas, soo gaabi.
Naabalmuudka naga galde.
Maanta dhan saddex soo gaabi, haye, soo gaabi.
Caawo dhan Inanka Isaaqa caawo dhan been u sheeg.
Haye, soo gaabi.
Lugahaya anaa le ka dhe, Saylac anaa le ka dhe, garbadada anaa le ka dhe. Iska sheego meesha aad inankaasi wuxuu kugu ogaan karaa inaad magaalada leedahay. Masaajidka isaga ka dambeeya marka lagu arko odayaal Ciise oo ay dhahayaan waa kaa qiblataynkii baanu daba joognaa, magaalada anagaa iskale, marka la dhaho, wallaahi bilaahi igama amaad aragtay xumaan. Laakiin reerka waxaan leeyahay, maalinka aan arko odayaal Ciisa oo qiblateenka kasoo dhex hadlaya oo deegaankii joogaan, Saylac bartankayga joogaan, anu maalinka muud baabaan idinka galiba. Iska daa xeer, xeer horta wuu dambeeyaa. Xeer in la qabto waa ina dad la casuumo, waa ina dad imaadaan, waa sheeko dheer. War waxa ugu fudud samee baan ku yidhi.
Soo gaabi. Soo gaabi, waan ku fahanay, soo gaabi. Haye.
Waxa ugu fudud waxa weeyaan waa inaad meesha imatiin, isku soo duubtiin, dhahdin waa kaa meeshii baan joognaa, furihiin aad naga soo xadaan, de camal kale ma hayside. War waa ku salaamaya Migaalo, walaa.
Haye, aad iyo aad.
Yardaa, anaa ka xogayey, way hadashay u yardaa ee dhegayso. Waxaan kusoo noqonay, waxaan ka hadlayaa Saylac. Kelmadaadi weydiisay, ilaa Booramaan tagayaa.
Mayda haddeer Deeqa yara sug, Deeqa yara sug haddeer.
Ilaa City baan aaday. Inaad yar jawaab u yarkaadi.
Maysu iyadu Saylac bay u jawaabaysay, soo maha? Iyadaa maaragta markii u jawaabaysay Saylac baa haddana qaadatay, haddana iyadaa qaadatay.
May De u yarkaada inaad waa inaan u jawaabo.
May haddeer way ka gudbaynaa haddaba.
Okay.
Ay, iyadaa ku dambaysay.
Haddaba ii daysay, de way ii daysay, waa inaan dadka jawaabo.
May adigu waad hadli kartaa, laakiin iyada ha u jawaabin, iyada ha u jawaabin.
Okay, may haddaba Saylac baan ka hadlayaa ilaa City, haddaba iyada ma jawaabayay. Okay, kelmadda Saylac waxa weeya Saylac waxaad ii qaratay inaan anigu Saylac kugu maamulo. Barasaabkaa tiri anaa ku maamulo, kursiga barasaabka anaa fadhiya, eeg, adaa afkaa ka yidhi mugti. Marka waxay ka dhigan tahay adigu muftaaxa fayga aqalkaaga ka soo qaado, muftaaxa aqalkaagay.
Ina anigu aad waxaad qaratay ina anigu aan Saylac kugu dhex maamulo. Adigu saad sheegaysa meesha aad adu u badan tahay, sidee qof dibadda ka yimid oo aad keento sheegaysa kugu dhex maamula? Taa waxaad ii caddaysay waa inaad tahay Soomaalida dadka quraate ee meesha ay degan yihiin lagu maamulaa tahay. Eegadaya, Isaaqu maanta maamul bay madaxweyne may ka yihiin. Daaroodka, qolo kasto, qabiil kastoo Soomaaliya meeshay degan yihiin ay u badan yihiin iyagaa maamula. Adigu maanta waxaa caddaysay oo Soomaalidu ay ogaayeen meesha adu aad degan tahay in lagugu maamulo. Boorama adaa u badan, nin Isaaqu Hargeysa ka yimidaa kugu maamula. Eegadayaa, Gabiiley Isaaq baa kaa qaatay ya. Marka waxaa tahay ninka wax Samaroonka waa qosol weeyaan, waa dadka quraatee meesha ay degan yihiin ay u badan yihiin lagu maamulo. Maanta nin Samaroona intuu halkaas soo joogsaday ma oranaya meesha aan deganahay anaa maamulo. Meel alla meelahay degan yihiin waa lagu maamulaa. Waxaad tihiin dad aan wax maamuli karaynin oo Ilaahay maamulka naguma talagelin. Inag waxaan ili sameeyey iniga in nila maamulo. Eegadaya, Ilaahay qof dad waxbuu u sameeyey. Dad waxaa jirta Ilaahay ugu sameeyey inay qurux badan yihiin, inay dhaadheer yihiin. Ilaahay wuxuu nii sameeyey in nila maamulo. Ma fahantay? Meelka meel kastoo degantihiin waxaad tihiin dadka la maamula. Waxaad tihiin dadka quraate ee gabdhahoogu TikToka intay soo joogsadaan, adaya TikToka inta wallaahi 100 video TikToka intay soo joogsadaan gabdho Samaroona ay ooyayaan, ay yidhaahdeen rag malihi aw raggayagii, ay weliba leeyihiin ragga Soomaalidoo noo soo gurmada. Egada, waxaad tihiin dadka quraate ee ragga dumarka quraate ee yidhahda rag ma nihin, ee dumarkoogu soo joogsadaan social media ka yidhahdeen kaale Soomaalida, ragga Soomaalida noo gurmadaa tihiin. Ya maamul ma lihidin, ma maamuli kartiin, maxay ahayd rag ma lihidina. Waxaad tihiin dadka Soomaali Ilaahay qabiil uu ka dhashay oo dhan ugu naqan baa tihiin. Isma maamuli karaysin inigooni maamulo maahine saaxiibay. Taana adigaa qirtay, adigaa qirtay. Marka inaan kula hadlo aniga weeyaan, adiga maaha saaxiibay. Raggaagi ayaa laga kari lahayaa car. Bal eeg, dumar waxa lagu yaqaanaa car. Wallaahi billah, dadkii raggii Samaroonka waxa ka soo hadha waa rag waaweyn. Car car waa ceeb bay ahaan jirta dhulkeena, nin rago mu oran jirin car. Marka waxa weeyaan bal dib inagu Dib inagu iskugu noqday inagu wallaahi ma hadli karaysin.
Deeqa, inoo soo gabagabay haddaba. Dadkan kale ayaynu iyagana siinaynaa dooda.
Marka waa kaa Xafladaasina waa taa saasaad u dhex soconaysaa, inaguna TikToka ka ooya rag iyo dumar, anaguna hawshayadaasa wadnaa. Dee waan arki doonaa dee inta wax kaga imani.
Si fiican. Si fiican. Si fiican. Haye, dadkan kale ayaynu siinaynaa. H12, H12 maa joogtaa?
Warmigaalow, waa ku salaamay ugaas. Dadka kale meesha saaranaya walaalahayna waan salaamay dhammaantiin, waad salaamintiin.
Waa kaa qaaday, soo dhawo. Si fiican. Samroon baa tahay miya?
Haa niyow, anigu Samaroon baan ahay.
Si fiican.
Gadabuursiya. Markaa niyow, markaan arrinkaas Saylac ka hadlo, niyahow, horta arrinkan Saylac markay arrintu dul taagan tahay waxa ka hadlayo waa ragga. Dumarku iyagaaba hanti rageeda oo raggu isku heshiinba. Markaa nin ragoo maanta sidaa dumarkaa Ciise u hadlaya iyo anigu ma arkin oo sidaa u laandheeraynaya, balse laakiin maasha Allah baan leeyahay, ilma adeerayaal ku socda. Dumarna qabiil ma laha.
H12, waxbaan ku weydiin rabaa saaxiib. Haddeer waxaa jirta xafladan Ciise maaragta, waxaa la keenay qalabkii baa la keenay lagu dabaaldegayey.
Weydii.
Soo saa horta saa ma ula socotaa in qalabkii la keenay?
Walaal, shalay maqribkii bay ahayd, wixiina waa la joojiyey. Dadkii Saylac joogay baa joojiyey. Marka waxaan leeyahay anigu aan sii wata hadalkayga.
Maxaad ka wadaa waa la joojiyey?
Dee dadkii meesha deganaa baa walaal joojiyey oo meeshii waa khilaaf baa ka dhacay.
Haye, waxaan eeg qalabkii Eeg saaxiib, qalabka ilaan marka hore maxaa la dhahay, maxaa loo keenayaa haddaa la joojinayo? Waxaas waa yaro waaliye ya inta sababta loo keenaya maxay tahay haddaa la
Wax la joojiyey ma jirtee, way iska riyoonayaan saaxiibe.
Walaal, aan kuu sheego horta dadkani Selel meelahaasay ka yimaadeen, ma garanaysaa?
Wax la joojiyey ma jirtee niyo heedhe.
Mar u kaadi walaal, dee su-aal baa annaga nala weydiiyey.
Yaro sugo. H12 baa watay, yaro sug Ilyaaso.
Dadkan Etoobiyay ka yimaadeen, ma garatay? Marka waa dad iska rooraya oo ma garanaysaa.
Si fiican. Hadeer hadeer H12 oo idinka hadeer maxaa idinka meel yaala maaragta arrinkan maaragta Sayla xafladii maaragta waatana way wadaan, dad fara badan baa yimi meesha, waa la iskugu yimi, ma garanaysaa? Wixii la qalayay maaragta geel iyo waxa hadday noqoto waa lasii diyaarinayaa, qalabkii baa la keenay. Hadeer maxaa idinka meel yaala?
Migaalow, adiga laftirkaagu
Waxaad leedahay dagaalka waxaanu qaadaynaa markii xafladdu ay dhacdo kabacdi baanu qaadaynaa dagaalkaad leedahay miya mise?
Migaalow, haddaan aad rabtid inaad run
Adigu horta qoladaa maad ku jirtaa maaragta hanjabaysa lahayd dagaalka waanu qaadaynaa iyo car hadday maaragta haddaad xaflad ku qabataan iyo maad ku jirtaa horta qolada?
Horta i dhegeysanayo, nin walba waa reerkiisa walaal. Migaalow, aan run kuu sheega haddaba, nin walba waa reerkiisa.
Nin reerkiisa ka soo horjeesanayana waa garac, ma garatay? Anu xaqiiqada jirta ood runta haddaad rabtid niyo wax Saylac lagu dhigayaay ma jirto.
Haye, si fiican. Haye.
Waa haddii aynan walaaltinimo iyo wanaag wax u rabin. Midda kale, Ciisahani wax wada socdo maaha. Iminka qol hore ka soo degay waxay lahaayeen annagu walaalaanahay Samaroonka, xalfadda yar weeyi, toddobaad baan dhammaysanaynaa, waan ka tegaynaa, inoo daaya. Halkanay soo korayaan qol Isaaq, waxay leeyihiin annagaa Saylac leh, annagaa waxan leh, annagaa tan leh, annagaa maxay leh, lug hayaan leenahay. Horta TikTok waa la iskaga baalaxoofteeyaa, laakiin xaqiiqadu waa jiidda iyo in meelaha ragga la yimaado. Dumar inay meelahan ka hadlaan wax qurux badanna maaha. Rag waa annaga nala hadlaan haddaan Samaroon nahay. Marka wax kaloo su-aalo Migaala way weydiinaysaa ma jirtaa mise topic?
Haye, si fiican. Haddaba haye, ninka Elias baa qaadanaya. Mee su-aasheedu waxayd goorma dagaalka aad qaadaysaan?
Ma dhamaysan.
Dee maad ka jawaabin, soo ma?
Dee ma dhamaysan walaalikaadii aniga.
Haye.
Horta dagaalku wuxuu imanayaa dadkii meesha ma yimaadeen.
Niyow shaashada ii garaaca dee, asxaabta shaashada ii garaaca.
Migaala, waxa ka horeysa dagaal in la qaado oo dad islaayaan.
Falowdana ii taabta oo maaragtay soo follow gareeya.
Waa ninka u taabta.
Haye.
Inay dad islaayaan waxa ka horeysa inay horta
Baa tidhi ilaa goorma sugaysaan yacni?
Dee walaal, meeshan horta dadkan Itoobiya ka imanayaan oo dadka meesha ku dhashay ee joogayey dee biraha unbay sasaaran lahaayeen oo way dhigi lahaayeen. Wax ileen guri lama dhisay, wuxuu waa shiraac yar iyo biro yare, soo ma ogid?
May eeg, H12 waxa fiican saaxiib in xaqiiqda ka wada hadalno, soo maaha?
Migalow.
Eeg, yacni dadkoo dhan waxay la socdaan ina meesha qalabkii la keenay, dadkiina inay diyaar yihiin oo la casuumay.
Dee xaqiiqdan ku sheegay.
Maaragta Haa saaxib, fiidiyoyaasha oo xitaa Samro laftigooda ayaa kuu sheegaya wadda saaxib, qolka kale Samro ka hor soo weydii.
Caddayn ma u haysaa, Migaalow, adiga laftirkaaga? Anigoo haddadan soo saar maya Soo saar, soo fiidiyo ma haysid? Screenshot inooga soo qaad adoo raaliya.
Adigu hadeer ma tahay nin Samaroona saaxib?
Waanahay, Jibriil Yunis baan ahay.
Ha Waxa ha Jibriil Yunis. Marka eeg, tolkaa soo warayso Jibriil Yunis, waxaa tidhahda waxaas may jiraan, iyagaa kuu sheegaya, ku odhanaya haa way jirtaa, qalabkii waa la keenay, dadkii waa diyaar, maxaa la dhahay hadeer salaadiintii Somaliland iyo dadkii la casuumay oo dhan invitationkii waa loo diray. Yacni waxan waa qabanqaabadeedu way socotaa saaxib, oo waa wax la dhigayo, ma garanaysaa? Waa wax dhici doona. Marka ma waxaad sugaysaan ilaa maaragta natiijadu ay dhacdo? Yacni natiijadaad sugaysaan oo kabacdi baad maaragta maxaa la dhahay aad yani waxaad ku hanjabayseen dee, soo maha? Maaragta dagaal iyo waxaasaan qaadaynaa, soo maha? Marka dagaalka ma waxaad qaadaysaan kabacdi markii xafladdu ay dhacdo kabacdi, mise waxa weeyaan haddadan baad maaragta aad qaadi doontaan?
Horta meesha ma jiro cid duulaan lagu yahay, ma garata? Horta runta xaqiiqada aan kuu sheegniyo way xaqiiqada
Cid duulaan lagu yahay ma jirto oo sawtii maaragta maxaa la dhahay maalintii dhaweyd sawtii maaragta aad Saylaca tagteen.
Hadalka aan kuu soo dhameeyo, aan kufiyo walaal, hadalka aan kufiyo. Kabacdii su-aasha iga dhex weydii. Horta duulaan cid lagu yahay ma jirto, laakiin ciddii duulaan soo qaada ee dagaal u timaada, horta qofka halkaas Saylac ku dhigayay waxaan aaminsannahay uu qof walboo Gadabuursiye aaminsan yahay inuu qofkaasi dagaal u socdo.
Oo qolooyinkii maalintii dhaweyd qolooyinkii laga soo xidhxidhay Saylac maanay duulaan maanay qaadin iyagu?
Horta waxaasi lama odhan karo waa duulaan.
Maxaa duulaanka u taqaana adigu?
Duulaan waxaa la yidhaahdaa dad intay qoryo qaateen oo ay rasaaso qaateen oo dadka qalalaasi ku ridaan oy dad dilaan oy wax laayaan.
Adigu Calaa kulli xaal adigu xafladda maad ka soo horjeedaa saaxiib?
Eeg, aan kuu sheego.
Maad ka soo horjeedaa xafladda mise waa tahay?
Sidee yaa ogol dee walaal? War maanta haddaan ku idhaahdo ka waran Boorame waxa ka ah, waxa guddoomiye ka ah, ma garanaysaa, nin Isaaqa haddaan idhaahdo oo uu kaa Isaaqa yidhaahdo ka waran Boorame anigaa leh oo anigaa kuugu taliya oo anigaa iskale, waxaas miyaad aqbali kartaa adigu? Xaqiiqadaan kuu sheego, adigoonan cidna dhinaca garabka saaraynin, maad ogolaan kartaa adigu?
Haye, bal hadalkaa ku soco. Haye, ninkaa Ciisena uun siin doonaaye, ku soco adigu.
Way horta dadkan Samaroonka aad sheegaysid waa dad dowlad yaqaana, waa dad aan xumaan aqoonin. Laakiin haddii aad xumaan Ciisowna baraysaan ood nagu qasbaysaan inaan qoryaha qaadano oon meydkiina ka tallaabsanno, dee walaal way dhici oo indhaha xabad layska gelin oo laysku turi maayo. War anigu maanta markuu badho saabka ka yahay ka Isaaqi ma idhaahdo Boorimaan anigu leeyahay. Meesha dowlad baa ka jirta, system baa ka jira, systemkaa ka dambeeya. Hadduu systemkaasi diido dareenka bulshada ama rabitaanka bulshada, dee walaal qof walba reer buu ka dhashay, uu ka soo horjeedsanayaa. Dowladdu waxay leedahay maamulka iyo wada noolaanshaha shacabka ku nool bulshada. Bulshaduna waxay ka hadli kartaa masiirkooda. Masiirkooda hadday ka soo horjeesato dowladdu, waxa xaq u ah qof walba oo reerkaasa inuu qoriga qaato, sababtaa ah dowladdu waxay u dooratay uma samaynayso.
Aniga Ciisena waa dad aan isnaqaano, dadaan hadda isbaranayna maaha. Awowgeyna horey wuxuu u yidhi, Ciisoo cos mareedle oo cotobaan laga waayey baa colaadi dhammaatay. Aniguna hadda waxaan kusoo gabagabeynayaa, aan hadalka u gudbiye, TikTok waa madadaalo, waa madadaalo haweene. Waxan aad ku marmayso haddii aad muddo gaaban ku joojin, midigtay wada gaadhiyo meydkaagan ka tallaabsan. War waan ka baxay,
Aad iyo aad. Haye Ilyas.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soomaalidu waxay tirahdaa hadal yar, hadal yar iyo hawl badan bay Soomaalidu tirahdaa, soo ma ogin? Marka ninkan iminka isagoo calan kale buu wataa, Somaliland shaqo ku lahayn oo Awdal State la yidhaahdo. Waxaan odhan lahaa, aduu nin horta Somaliland ma ka hadli kartid, Booramana kama hadli kartid. Waxaa tahay nin Awdal iyo wax kala raadinaya. Haddii aad maxay ahayd ay doonayso inaad Seylac hor joogsato, hadal yar iyo hawl badan waa alaabtii waa la keenay, waana la imanayaa, wayna dhacaysaa. Marka waxaad bad isla hayso eed ku samayn karto, isa soo diyaari oo isa soo maxaa ahayd, isa soo tasho oo isku imo. Oo haddii aad intaasoo dhan oo Ciise aad soo dhex marto ood Seelac timaado ood arrintaa maxay ahaydey aad dhex gasho, adaa iskale Seelac. Laakiin haddii aan ku dhigto arrinteeda walwalahayga ku gooyo, Seelacnaa iskale. Sidaa inoo balan ma tahay mise maaha?
Horta Ilyas, waxbaan ku weydiinayaa. Waxaa tirahda qalabkii waa la keenay, wax clipa maad haysaa, yacni video iyo wax noocaas oo kale aad noogu qaban kartid?
Walaanu Ingiriiskan joogaa hadda, waxaana waa maaragtay waa
Waa beentoodii beentooda aad u qaadanaysaa.
War waa la keenay, waana la keenayaa, wixii dhimanna waa imanaya, waana la dhigayaa. Annaga ogaaskee, annagu askar ma taqaanaa saaxib?
Migaalow, Weydiin kartaa, sawir baan ku tusayaa.
Migaalo, askar ma taqaanaa? Wax askarta yaa horjooga soomale.
Sax.
Walaal waan ka aamusnaa, geelaama sadaraale. Askartu horjoogay leeyihiin, annagoo hal baana xukuma ilaa Ismaaciil Cumar Gelle. Hal ogaas baa noo taliya. Ogaaska ballantiisuna wuxuu ku qabtay in la imanayo.
Horta waa goorme xafladdu?
10-ka bisha dambe.
Horta goormay dhacaysa? Ma 20-ka bisha?
Waa 10-ka May, waa 10-ka bisha dambe waxay dhacaysa.
Oo sawti la yidhi Maaragta waa lasoo hor maaragta, yani waa lasoo hordhigay sawti la yidhi oo maaragta waa lasoo horreysiiyey.
Wayna ogyihiin. Wax lasoo hordhigay ma jirto. Ballan waa ballan, ogaaskuna uu hadlay, annaguna hal baan leenahoon maqalnaa, hadalkiisa ku soconnaa.
Si fiican. Aad iyo aad.
Annagu ugaas maaragtay Somaliland laga mamnuucay oo maxay ahayd loo baryo soo galay oo Etoobiya qaxooti ku ahaa ma nihin. Waana xaggay gabadhu sheegaysa, waad ogta annaga ogaaskayga geyga Soomaalida o dhanba sharaf buu ka leeyahay oo meel kasta waa tagaa. Loomana baryo inuu imanayo Somaliland, looma baryayo, lamana odhanayo ma soo gali karaa, rasaasna laguma furi karo.
Aad iyo aad.
Diqsiga dul koraa 10 sano lagu xukumaya, diqsiga hadduu saa dul koro waa 10 sano xadhiga. Ha isu cindee saaxiiba, soo noqo. H 12.
Waan jooga, waan jooga Migaalow, sawir baan ku tusayaa saaxiibi weyne.
Haa.
Sug sug, ha soo dhiga hadalka.
Ya soo ma ogid? Markaa raggan aad sheegaysa inaad leedihiin Seylac bay fura ku luleen, aaway soo kii dhaga dheere lagu guray ee Buurma inta lala dhaaf Hargeysa lala tegey ee cashar loo soo dhigay dib iyo kuwa hadlay ma maqash anigu.